Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mugdigan maxaa waaye lagu jiro? Bismillaahi.
Calaykum salaam waraxma.
Aba Taahir, iska waran, fiicantahay?
Xaaladii aboosta waa xaaladda ka war.
Wallahi alxamdulilah, Aba Taahir.
Naag baad heshay cusub, ay naag cusub baad heshay.
Ay, Aba Taahir, waa naag cusubna ma ahane.
Naagta naag qurux badan baa keensataa la yidhi.
Maya, Aba Taahir, naagna ma keensana, waxay ahayd hodheel yaroo galo wax ka cunayay bay ahayd oo ka shaqaynaysa mid xabashiyada ahayd.
Ha ha ha. Adiga guriga ma cunto karsatid markaa meelaha warwareegaysa, maqaayadaha iyo waxaas, maxaa ku jecesha xaafadda cunto lagu karsadaa?
Maxaa, Aba Taahir, maxaa karsani bade? Maxaa baslahaya karsaniba?
Ya.
Maxaa baslahaya karsani wallahi, Aba Taahir.
Okay, fiiri Maxamedow, waxaan rabaa inaan ogaado adiga yaa ku dhalay? Ma nin tujaaraho maalqabeenaa ku dhalay? Ma wiilka Bill Gatesaa tahay? How arta inaa u noolaata Afrika ugu noolaata? Ifahamsii, ani ifahamsii. Tusaale waxaan usoo qaatay, okay, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi. Aw isku qabiil ma nihin, wax kale ma naga dhexeeyaan. Looyarkaaga ila soo hadashiisay, wuxuu dhahay beel ka dhig lacag maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay kiis kalaa jir maanta, lacag kale ka dhig maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay ani intaasoo kunoo doollar beygaray, waa beygareeyey. Looyarkaagi banaanka ku keenay. Looyarkii waxaan dhahay inuu hurdaayo haysay, ninka lacag sii, 3000 oo waxaa lagu siiyey Ethiopian birca. Anigiiba haddana habeenkii lasoo wacay, teleefonkii baa laga heestaa la yidhi, $30 teleefonka oo u baahan yahay la yidhi. 50 baa kuu soo diray. Isla markii waa soo wacday, waxay tiri 20,000 ma yeeli kartaa?
Sax.
Say ku shaqeynaya? Ifahamsiya adduunyadan aabbaheed wastay adiga rabto inaan ku noolaano, nooga sheekay.
Aba Taahir, horta qofku horta anigu xabsi
Ethiopia $50 hal habeen la cunaa, qofka $50 ma habeenka cunaya Ethiopia?
Kuu sheeg, Aba Taahir, horta anigu xabsiga intaana gelin 5 cisho ma seexan. Saasa u meereysanaya, waa la socotay sidii wax waalan oo xoola u meereysanayay. Kadibna ninkan balaayada baas baa iga soo horbaxay, tannad musiibo kale iga soo dultimay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah bay noqotay. Adiga waa ku soo wacay, waa kuu sheegay, dadka qaarna way igu baashaaleen, ma xidhna, waa beenaale, afar gabdhood buu wasay, balaayuu sameeyey, caynkan buu sameeyey, ma xidhnaa. Runtuna way caddaatay inaa xidhnaa. Runtuna waxay noqotay inay garab istaagtay, way caawisay oo inta karaysay in ka badanba inay tartay. Ilaahay kaa mahad celiyo, Ilaahay kaa jisaas siiyo. Waa runtaada, isku dad ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa ogyahay Daahir Cali Sow waa nin muxtaram oo akhlaaq leh, dadka qabiil ahaan kuma caawiyo. Anigana waxay igu leedahay, yani anuu xadkayga waa dhaafay, moogtay, ixtiraamnimadii iyo aabanimadii iyo soo dhaweyntay soo dhaweynaysay, xadkii waa dhaafay. Anna waxbaa kaa maqli waayey, waxna waa lagaa maqli waayey, labada dhinacba. Marka anu maanta cid ma haysto, waa iska kay ogtay. Anigu laa hooya haystaa, laa aabba haystaa, laa cid baa haystaa. Ninkaa weynaya 43-ka maraya, dee mashaakilkuna ay haystaan. Iminkaaba Daahir, ani waxaa doonayaa yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go-aankaasaa qaatay, inaa baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaa baxo, Masar aadaa doonaya.
Fiiri, su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Dabeecadaha aan kugu arko waxaa ka waaye wixii adiga qalbigaada ku jira anay iga sheekaysaa markaan wada hadlayno lama rabo. Waxaan ku weydiiyey the last time markii lagu soo daayey, 3000 oo Ethiopian bira waxaa ku siiyey looyarka, sax? $50 waxaan kugu soo dhiibay Khadiijo.
Sax.
Te isla habeenkaasna lacagaa u baahneed. Say ku dhici kartaa? Aduma dadkaad kiraysatay, say wax ku dhici kartaa? Xisaab la'aantan ku haysato, problemkan xisaab la'aanta ay ku haysta ee caawa lacag lagu siinaayo, waa ku arkay, lacagan ku siiyaa, markiiba waa baxaysa, hotel baad kiraysanaysa, waxaa samaysan ma aqaan, I don't know. Markiiba waa lacag la'aanta, waa lacag la'da. Haddana subaxdii waxaad ka sheekayn stress lacag. Marka adi lagu arko problema samaynay. Haddana nin ay hooyadiis daba joogta maahid, waalidka daba jooga maahid, qabiilkiis daba joogaan maahid, saaxiibo wax siiha daba joogaan maahid. Aniga waxaanba awoodi karaba inaan fiiha ebadan inta aniga nool ah u haysto aa waxa arta aan ku siiyo, laakiin sida ii muuqato cuqubaa ku haysata, meeqaan meesha ka haysato way aa lacag haddii lagu siiyo ugu dheelay, annagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugube.
Abataar, horta aniga dee xaaladda soo maray, 5ta cisho ee xabsigana soo maray, yacni qof caadiya maba ahaynba, maskaxdayda mabay jooginba. Runta hadda laga hadlo, yacni naxdin iyo naxdin ka sii weyn baa weliba nagu dhacday.
Yani maba, yani caqliga maba joogaba. Laakiin imkaanu waa degay, imkaanu xal baan u qaatay. Waxaa qaatay go'aan inaa Masar tago, Masar Juventus ku dhiibo, Masar ka shaqaysto hodheelada. Ayadee waa Masriyad, reer abtiyaashay waa Masriyiin. Halkaana joogo, Juventus qoro, kadibna de Ilaahay meeshii qadaro uga baxo halkaa, lannu khalaas cumrigii wuu tegey, mustaqbal wuu tegey, xaas wuu tegey.
Waxaad hadda samaynaysaa kuu sheegaa marka waxyaabaha balowda awlaada samaynaysa kuu sheegaa marka oon la isku fahmi dooninba.
Wax kasta wuu tegey.
Waxaa rabtaa si yar oo meel kastiin baa lagaga leeyahay, si yar oo munaafaqada inaad ku noolaataa rabtaa, hotel inaad tagtay wax ka cunta telefonkaaga dhigataa rabtaa, inaad xagga wax ka sii daysataa rabtaa, qofka inaad u tagtaa tiraa wax iisoo tuura rabaa, sida qof maarkinoo oo aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha. Inta aan noolaa cimrigayga gabadh carwiidka joogi jirtay aan qaad nin uga qaada maalin weriye ah aan deyn layga yeeshay, ayadana anoo Nairobi jooga dib u diray noloshayda. Adna waxaa rabtaa waxaa iisi kula ah inaad deyn qaadato, xoolaha dadow qaadato, inaad wax bini'aadam ka qaadato. Lama rabo adiga qof alkulista maa tahay, qof alkulista maskixiin ma waanta adig. Okay, habeen hore $50 ku siiyey, naagad ku cashaysiisa markiiba inta isugu yeertay naaga shubooyin oo iska balood leh aad tiri casheeya, hala casheeyo everybody. Way soo wacday, 20,000 ma yeeli kartaa ay tiri. Haddana ma shaqayne, yaa ku dhalay?
Ma shaqeynayso, ma shaqeynaysaa Bataar, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
Filimkan oo ah qofka inuu istuuraayo maanta oo dhan, lacaan ku sii, lacaan ku sii, lacaan ku sii, lacaan kaa bixiyey, dhowr kun oo dollar iga qaata, looyarkaaga waa socdaa. Dadku waxay leeyihiin, "Waa yaabay ninkan, maxaa adiga Daahir lacagtan maxay tahay? Adiga lacag ma lagu siiyey?" Ah. Okay, waxaan ku dhahay habeenka kula hadlay, waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla. Inaad kaftato beel la waaye, inaad sheekayso beel la waaye, laakiin habkan dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtaada wax ka duubduubayso ee aad maanta oo dhan balaayo ka sheekaynayso, dadkaani waxay ku arkayaan qof handicap oo xanuunsan. Marka xabsiga gashay dadka waxaan ku lacag hala keena lagu soo daayay, qof kasta waxaa waa lagu qoslay. Maxaa kale? Runtaada, beentaada hore runtaada dambe kaa baas baxdaa. Runtaadii hore, beentaada hore runtaada dambe marka lagu xiray waa la rumaysan waayo. Maca naagtii aan qabtay waxay tidhi waa been, ilaa aniga aan looyarkii la hadlay, ilaa aan booliiskii la hadlay, ilaa aan arkay faylkaaga maxkamadda, ilaa la tusiyay adoo jeebaysan maxkamadda lagu geynaayo, waa rumaysan waay. So adiga marka ma ku noolaan kartaa Etoobiya hadda haddaan faraha kaga qaadno?
Sax.
Etoobiya ma ku noolaan kartaa?
May wallaahi, may, may, may wallaahi, may wallaahi, may.
Okay.
Boqoroo, hadal ma ku darsaa maanta Maxamed dukaankuu fadhiyey inan aan walaashay ah.
Haye.
Waa isla hadlna, WhatsAppkaas kala hadalna adeer, waa Ubax qofka kula hadlaayo.
Haye. Ubax.
Marka WhatsAppka kaasoo garaac adeer, waa iga qaban wey.
Ubax dayna fiila.
Haa.
Haye.
Was maanta oo dhan aan isla hadlayno, dukaankuu fadhiyey, kiradii baa loo haystay.
Haye.
Dee la sheekaysa marka wixii dhacay, marka ii sheeg dhe Maxamed.
Hadda haddaan lacagta kirada aniga siiyo right now, haddaan siiyo, waa baxaa, naagahu tagaa, Khadiijo aa uu leeyahay, maqaayadoo camiranaa, qamrigii u dalbaa, wixii uu dalbaa, lacagtaydaa lagu sinaysanayaa, saas ku dhammaanay.
Haa.
Waa hayaa cod.
May, waa qalad. Maanta asagoo waxba haysan dukaankuu fadhiyey, habliga ila soo hadlay, adeerkaa la hadal baa liigu dhahay, waa kula soo hadlay, taleefonkayga kaa soo garaaca adeer, waa qaban weysay inaan WhatsAppka kaala hadlo, hablaha kula hadlaan ir. Habeen dhaweed muxuu sameeyey? Wiil Etoobiyaan buu la dagaalay, wiilkiiba habeenkii nabad ka celinayay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban kula. Wiilka si fiican ba oo aqaana ani dee intaasoo sano Etoobiya ku koro, waa i garanaysaa.
Maya, ninkan yuu isku hadlaynaa, waxaan ku wari fiiriyaa.
Ma isku haleynaa? Daahir ma dhalin dee.
Markaan soo daayay waxaan ku weri Maxamedow, yaana ku maqal adoo mar dambe qof la caytamaysa, yaana ku maqal akhlaaq darradaada, is aruuri, naagtaana Xamara u dirayaa, adigana iska aruuri, waxba ha ku darsanin, salaada Ilaahay duko, cibaadayso. Wuxuu yiri masaajidka ka soo bixi maayo, salaadan dukanaa, waa cibaadaysanaa, waa shaqo tegayaa, TikTokiyaan ku xamaalanayaa, xayeysiimahan ku samaysanayaa. Waaya waa qurmaan, naagta qurmaan baa ta maxay hadda waxay ku tartay?
Maxaan ku dhaha halow amba bixiyana waa Addis Ababa kuma noolaan kara ninkan.
Naagtan Carabta saasa ah, waa qurmaan, naagtan dadka cunumaan waa cumaan. Waxaas soo meel laf taagana arkay, waxaa idhi caawa qofka maanta la awaanaysa.
Sax.
Way yaaba ani mogta qofkan waxbaa ka sii asiri ninkan haddaan fiiriyey.
Adeer, horta Itoobiya xaaladeeda qofkay qabtaan soo uga bax way adag tahay.
Fiiri, war anaa waxaa uga soo furfuraan ku yidhi laba jeeray maxkamadda iga qaada lacag, Iga dhigta.
Horta Daahira, waxbaa jiray oo surprise ah.
Oo u dhiganta haddii ninkan la waayo waa bilaa sharci, baasboor ma haysta, xitaa baasboor.
Maxamedow, arrintii aad dhehaysay maxkamadan rabaa inaan ka sheego, Aabba Daahir, sheeg.
Arrintee?
Maxkamadda rabaa inaan ka hadlaa tiri, wax inaan sheegaan rabaa.
Maxkamadan rabaa inaan ka hadlaa tiri oo arrin rabaa inaan sheego. Haa, oo surprise ah. Marka inta ma raba inaan ka sheegay maxkamadda, Daahiraan ka sheegayaa. Hadda noo sheeg marka wixii.
Ha, Aaba Daahir, Aaba Daahir, anugu waxa doonaya kuu sheego, wallahi dee qofku wax kastuu samey laastiga u daalaya, u daalaya, khalaas, u daalaya, xad buu maray, u daalaya Aaba Daahir. Marka wallahi anu waxaa go'aan qaatay, Aaba Daahir, inaan dhoofo, Masar tago ayaa wallahi go'aan qaatay inaan Aaba Daahir dhoofo.
Maya, go'aankaasi ha dambayse, wixii aad tiri maxkamadda ka sheegay ka haya.
Weligaan ka hadlaa dabeecadiisu taqaana wax nin Masar adaa cadisa, ani maxaa naa gale? Waa wax adiga aad jeceshahay taas. Waxa lagaala hadlaayo fahan, waxa lagaala hadlaayo fahan, ha ku ordin. Qofku dhodhoobsanaysa male, gabadh la qabo maata ku dhoobsanaya, yaa lacag kuu see ku dhoobsado. Aniga haddaan ku arko adigoo masaajidka Ilaahay tegaya, cibaadaysan, dadka hortooda waaye, waa ku taageeraa. Nin cibaadaysanaya, Alla ka cabsanaya, aan daroogo istimcaalayn, aan sigaar dhuudhuuqayn, aan naag ku mashquulsanayn, haddaan kuu arko oo shaqaysanaya oo niyad leh oo moral leh, waa ku taageeraa. Walaa keli gurigaan ku siinayaa, walaa waxa ku noolaatay cuntaan ku siinayaa, waa ku garab joogsanaya, walaalnimo, soomaalinimo, muslimnimo, waxaasoo dhan. Ani waa jecla qof inaan wax taro. Waxaasoo dhan meeshaan ka keena dadka weydiiyaan lacag waa keenayaa. Laakiin haddaa rabto lacagtan ku siiyan action muutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba ani ma siiyo, ani ma udirsado, adiga maxaan kugu soo marsiinaa?
Waa run.
Ha sheekh, marka cabaar joogto waxaa dhehe, aabe, waxaan rabaa anigu inaan tago Masar baan rabaa Masar. Aha, soco aad mana ku diidan. Baasaboorkaaga soo xadhaysa, aa soo qaada laada safaaradda, broseska baasaboorkaaga samayso. Hadda lacagaa laiga qaatay, moogtahay, biilka labaad dhiibaa maxkamadda Addis Ababa in lacag iga qaata, caddayntan aan ku hayo, moogtahay, inaad bilaa baasaboorta saa moogta.
Sax.
Habeen hore nin baad caynaysa Etoobiyana, yaa kaa celinaya hadduu ku xidho ama ku dilo? Isheeg.
Isagaa Aaba Daahir afka ila soo galay.
Kulama soo gelin, waa ka maseertay. Adoo ku caawinay, naagtadan waa caawinay, anaa ku dhaana inuusan qaadin, naagtaadan dan ka lahayn, adigan dan kale kaa lahayn, labadiina wada caawinay. Waa ninka xabsiga ku yimi wari ah.
Abti waa abti, ninkaas waa ka gardarnaa. Anigu wallahi waa ka gardarnaa abti, waa runta laga hadlo, waa ka gardarnaa.
Fiiri, ninka habeenka kuwada waay gurigiisa geeyaan dhahay si oo soomaalinimo bini'aadinimo USA kaa caawinay, qof muslimu wey oo mataqaanaa adiga ma nin naagtaa rabaa isagoo xabsi kuu keena.
Waa run.
Adiga marka qof kasta waad caayaysaa, qurmuun anaa abaal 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 abaalatan bil abaalnimada ma fiicna. Ina aniga ni runan rabaa inaan ku noolaato. Walaalow, caawa habeen Ilaahay weeye, noloshaan ma bedeli kartaa?
Haa Aaba Daahir, bedel maya, Aaba Daahir bedeli kara. Qasab bay ku tahay inaan bedelo, qasab bay ku tahay, qasab waayo. Wax waayo albaabadii oo dhan baa igu xidhan, ceel baa ku dhex jira Etoobiya la yiraahdo. Laa shaqo, laa waa ka bixi kara, laa wax baa samayn kara. Ceel baa ku dhex jira, faa inaa ka baxaa raba.
Waaya, waxaan siinayaa soo maxay kula tahay?
Go'aan intaa la gaaray horta wuxuu maxkamadda aniga igu yiri waxbaan rabaa inaan maxkamadda ka sheega, hanoo sheeg horta Maxamed. Ilaa ani isaga waa is ognahay, waa isla hadalnay. Maxkamaddaan rabaa, waxbaan rabaa inaan ka sheego.
Xasan yaa waay qofkan Xasan soo saartay waa Xasan Days.
Wixii hanoo sheega marka.
Xasan diyaarsan yaa waay.
Maxamed sheeg arrintii aad tiri maxkamaddaan rabaa inaan ka sheego.
Daahir, wiilkay Natasha wada waayaa. Yaa la tuurin.
Ah, haye.
Noo sheeg marka.
Wallahi Aaba Daahir, arrinka anigu doonaya inaan sheego wuxuu ahaa inaan kuu mahad celiyo oo inaan ku raahdo, Aaba Daahir, anu waa khaldamay, anu meesha nolol kuma haysto oo cid kuma haysto.
Maxaa qaldanta hadda Habeenkii xitaa naagta la caytamaysay. Adu naagtaan haddaysan ku rabin maxaa ka falay? Ifahansii. Qof iyadoo kuma rabin oo niman iska wadato oo meesha harta iskala marayso oo wax iska duuduubayso, walaa uuraysan lahayn, walaa wax kalaysan ahayn aa arkaysid, maxaa ku daba dhigay? Aduma doqonaad.
May.
Waxaad heli karin waxaad u baahnayn laga soo qaado, soo ma?
Sax.
Sheekadii galabta u sheeg, sheekadii galabta dhacda Daahir u sheeg.
Daahiro.
Marka Aaba Daahir
Ah.
Daahiro, qofaa muud ani isaaray maa ii fiirisid oon kasoo bixi karine.
May, wax ku saar mud ma jirin.
Wallahi muudaa igu dhagaya, markaas ma kasoo bixi karaba.
May, adaa u malays bac waa buufs, waa soo siyo kugu ciyaaraysa. Hay, soco.
Waca.
Marka Aba Daahir, anigu
Daacaddeena waa sababteed. Maxaa nagu soo kordhinaysaa meesha arrintaana taalla? Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Aba Daahir, waxaa kugu soo kordhinaya horta cafisi saamax baan ummadda ka dalbaday. Cafisi saamax ayaa ummadda ka dalbaday. Waa kow, bani aadamku uu khaldama, culays bay saarmay, stress bay saarmay, balaayo ay saarantay, musiibo, musiibo, musiibo weyn bay saarmatay. Ka soo baxay Ilaahay fadilkiisa iyo adigoo i gurmuday ayay ka soo saartay. Maalintii kusoo wacay waxay ku tiri been bay sheegaysaa. Waxay ku tiri haddii run noqoto, haddii run noqoto, waxay ku tiri ku garab istaagaya. Looyarkaa kula soo hadalsiiyey, looyarkaa la hadashay, ilaa waraaqay aragtay, ilaa katiinada gacantay saaran aragtay. Xitaa gabadheedu ma rumaysneen, xitaa adiguna ma rumaysneen. Marka aragtay ay Ilaahay dartiis wixii qaban kartay, waxaanay qaban karin bay qabatay xitaa oo isku qasabtay inay qabato. Taasna duniya aakhiray ubadkaaga iyo xaaskaaga kuu taalla ayuu Ilaahay kaga abaalmarinay kaga jisaas.
Muxuu igu tagay haddaa Sharmuuto wato, weli nin sharmuuto wato, nin sharmuutooyin wato, xow ani hadda ajiro geela ay fahamsiin.
Maya, hal qalad wuu galay asaga.
Waxaan soo daaya Sharmuutooyin baa marka hore ka adee.
Daahirow, Qaladkuu galay wax.
Aan ku barana masaajidka sharmuutooyin adoo murmaysa isoo wacdee, maxaa ani janno ku geela ay fahamsiin? Maxaase kuu geeya naagtan cad baasoo aad wadatay? Anaa iska balooga danta warkeeda kuma jire. Maxaa naagta ku daba dhigay?
Aba Daahir waa khaldamay, waa ka soo laabtay khaladkay.
Hadda maxaa kaa go'aana hadda? Dadka dhegeysta, maxaa kaa go'aana oo laisugu soo laabanayn, oo laisugu soo laabanayn?
Aba Daahir, waxaa iga go-aan, Aba Daahir, horta aniga kira guri baa laga haystaa, yani waa mushkilad may garatay wax.
Kow, kira guryaa lagu haystaa.
Laba, Aba Daahir, waxaa doonaya inaan la caawiyo, baasaboorka soo saarto, Masar la geeyo.
Kow, kira guryaa lagu haystaa. Maxaa kaloo baanta?
Waxaa kaloo baahanaya, Aba Daahir, baasaboorkaygana soo saarto.
Labo, labadaas shaqa ma qabane marka? Labadaas shaqa ma qabane?
Haa.
Kirada guriga meeqa waay?
Aba, waxa weeya muxuu ahaa, waxay noqonaysaa adugu ilaa 200 meelaha.
$200.
Haa.
Qofka kirada guriga ma ii soo diraysaa nambarkiisa kugu leh?
Haa, Aba Daahir, haa.
Anaa bixinaya, aniga ii soo dir $200, anaa bixinaya.
Haya, Aba Daahir.
Qodobka baasaboorka usoo gudub.
Baasaboor kadib.
Baasaboorka usoo gudub.
Haye.
Baasaboorka usoo gudub.
Sax.
Okay, ii hal mar, hal mar ii
Usoo gudub macnaheedu wuxuu ka wadaa ka hadal tan baasaboorka sidee u rabtaa?
Baasaboorka see u rabtaa?
Haa, Aba Daahir, waraaqihii wixii waa dhiibnay safaaradda, waa dhiibay moogtay. Safaaraddu waxay ga rabta lacag bay ga rabta, $200 bay ga rabta safaaraddu. Labada boqol doolar markas.
Sababtee 200 kaa rabta maxay tahay?
Waxayna baasaboorka 200 buu kusoo baxaya. Waxaana ka shaqeeya wiil baa ka shaqeeya, Maxamed la yiraahda, ka shaqeeya meesha, isaga saa ii sheegay.
Ninka meesha ka shaqeeya telefonkiisa ma sii kartaa ani?
Haaba Daahir, haa, ku siin kara.
Ayadana anaa la macaamilaa bixinaya, ad shaqada ma ah. Maxaa kaloo rabtaa?
Haya.
Sheego. Intaas markaa sameeya kadib maxaa rabtaa kale sheego.
Kadib, Aaba Daahir, waxa raba maxaana Masar tago.
Masar iska dhaaf, Masar tigitaankeeda waa issue kale. Xagga iska dhig Masar. Maxaa kaloo rabtaa sheego.
Dee aaba, waxa kale rabo, dee magaalada ma fadhii karo, Aaba Daahir.
Ya.
Magaalada ma fadhii karo Etoobiya, Aaba Daahir.
Qofkiisii
Haddaa fadhi karta, dad jooga adiga ku taala taasi daarta meel kale ka adi karta adiga taasi waay. Biil ma u baahanta? Biil, lacag biila ma u baahanta ood ku noolaato?
Haa, Aaba Daahir, haa.
Biil meeqa u baahanta?
Yani Aaba Daahir, ilaa bishii socodsiiya.
Haa.
Aba, ilaa 300.
Waay, 300 cun kaliya adoo ah waay.
Dee Aaba Daahir, Etoobiya lacagteedu, Aaba Daahir, inka wax
Etoobiya noloshu waa jaban tahay, waa aqaanaa.
Sax.
Okay, meel ma kugu xiraa aa cuntada ka cunto, quraacda iyo cashada ka cunto?
Way fiican tahay, way fiican tahay.
Ya, ma kusoo diyaarshaa meel aa quraac iyo casho VIP a ka cunto, si lacagta maadaama dil siyaahaha bay cunayso? Ma kusoo diyaariyaa maqaayad aan aniga aqaano oo aad tegayso, waxa harta ka soo cunayso bes? Quraaca tegay, qado adaas dabaraysid, quraac iyo casho fuul ah ka soo cunay. Haddaarta qada iyo casho fuula ka cunay.
Sax.
Ku diyaariyaa?
Haya, Aaba Daahir.
Okay, intaas shaqa. Okay, adi marka intaas aan kuu sameeya, adi maxaa samaynay? Maxaa ballana oo isku ognoo samaynay?
Aaba Daahir, dee Etoobiya, Aaba Daahir, haddaad joogayo sharci bay doonaysaa, Aaba Daahir. Baasaboorka haddaad soo saaro sharci bay doonaysaa.
Dhib male, sharci waa lagu saaraa Etoobiyana. Qof la hadlaya wax dhib ma looyka ku saara, sharci ku saaraye, taas wax problem kama taagni. Adiga maxaad samaynaya? Madaxa waxaa ku jira masaa ka hadlin aawe cibaadada, salaada inaad dukato, inaad masaajidka Ilaahay aado, inaad mucjisa ku haysata Ilaahay u toobad keento, inaad dhilooyinkan iyo nagaha qabriistayaasha ka harto. Waxaas ma samaynay mise Hargeysa kuu diraa?
Insha Allah, Aaba Daahir, hayo oo geliya.
Haddaan ku arko warar intaan waxaan ku sameey ku arko haddana adoo TikTok heblaayo hebel qurmuunkeeda naag ka sheekaynaya oo soosay kusoo qabato oo soosay.
Maya, Aaba Daahir, anu Aaba Daahir, anu TikTok anuu xalay ayaanu ka hadlay TikTok oo anigu Khadiijo lana raaligeliyey. Dabeetana waxaa ku uri bulshadana maanta ay ku dambaysa TikTok waa ka baxay, laakiin maanta waxa usoo galay in adiga kula hadlo ayaa usoo galay oo keliya, Aaba Daahir.
TikTok waa nala joogi kartaa, waa la adoo aan ka sheekayn futo iyo gus, adoon ka sheekayn naag, soo ma joogi kartid? Soo iskuma shactirsan kartid?
Ha.
Soo bulshada lama joogta adoo dhaqan xumo samayn?
Maya, Aaba Daahir, waa joogi karaa bilaa dhaqan xumo, waa joogi karaa.
Okay, Khadiijo maxaa ka yeeshay?
Khadiija, Aaba Daahir, maanta ayaa dad baa gabadh baa dad baa la joogay, dad familiga ka mid oo isku qabiilna la joogay 2 cisho.
Ko.
Gabadhaasaa u tegay oo la soo hadlay. Waxba ma haysan, waxba ma cunin, waa u tegay caynkan. Waxa weeyaan 500 oo bir, 500 oo bir oo malaha $3 iyo bar, $4 ayaga bixisay. Kadibna dumarkii bay ururisay. Khadiija maxaa loo yeedhay? Guri bay ugu yeedheen, way la hadleen, way la hadashay, san ii galay, kaasuu ii galay, xitaa waa jeceli, laakiin maa ka filin waxaanu ii galo. Kadibna way ka oyday. Kadib maanta galabtina dumarku dib bay ugu noqonayeen. Khaalid bay la hadleen, Khaalidna waa raaligeliyey oo madaxuu iga dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hadanayadii baa la keenay, way timi. Dad maxaa tolkayga oo muxuu ahaa Garxajis ayaa yimi. Anaka maanta wejigeena masax, anaka notayo ka qorina, warqad ka qorina, hadduu wax sameyn anaka kula xidhana. Ilaa Khaalid baa sidaa yidhi, waa la beriyey, way diiday. Meheradii baa kusoo noqday. Meheradii mar kusoo noqday, meheradii hor fadhiistay, muxuu ahaa meherada gabadha oo gabadha Khaalid ee ku yimina guriga kaga yimi. Marka khalaas dee xanaaqdee, waxay tiri waqti siiya bay tiri. Halkiiba anigu ducaystay, waxaa ilaahayo, ilaahayo, Nebi Maxamed sal alayhi wasalam iyo gabadhiisii Khadiija radia Allahu canha, ilaahay sida Nebi Maxamed u jeceliisay Khadiija radia Allahu canha, oo Khadiijana radia Allahu canha Nebi Maxamed sal alayhi wasalam u jeceliisay, ilaahayo gabadheeda ii hadee, uurna weylaada, ilaahay ii soo celi. Kadib lab dhowr shan aduu 10 second, 20 second, telefoon baa yimi. Khaalid baa soo garaacay. Wuxuu ihi xagaa joogta? Meeradaa joogta mise halkee? Waxaa ku meeradaa jooga. Wuxuu ihi keligaa kaale guriga. Waa yaabay, gurigaa ku noqday. Gurigii baa tegey, iyadoo isbedesho fadhiisa ayaa fadhida arkay. Waxay tiri dhegeysa bay tiri, haddana waxaa ku siinaya bay tiri. Way la hadleen, gabadhaadu way kaa raalli tahay, 10 cishay fursad ku siinaysa, sida ku dhaqantid, sida noqotid, waa iman karta, waxay u keeni kartaa, meelaha waxbaa ka cuni kartaa, ixtiraamka akhlaaqdaada waa eegi doonta. Haddaa iska bedesho gurigaaga way kugu soo noqonaysa. Iyaduna afkaa cad bay siisay. Waxaasaa Aaba Daahir dhacay. Kadibna maanta gabadhan marka kula hadashay ayaa maxaa la hadashay gabadhan kale oo waxay tiri la hadashay kulmi Aaba Daahir wuu cadhaysan, imka horta waxba ha u sheegina, ka daa arrinkana joojiyey. Kadibna imkaana kuu soo koray qolka oo kula hadlay oo waxaasuna Aaba Daahir kuu sheegay. Marka Aaba Daahir waxaasaa jira, dhinacan halkana ka jira, dhinacana saasaa jira.
Okay, hadda hoteelaad jiiftaa, gurigaaga maxaa ku dhacday inaad seexato?
Guriga Aaba Daahir kiradii baa lay haystaa.
Ha lagu haysta, laakiin alaabtaa ku dhex tarsama waa free soo haystaa.
Way taallaa, Aaba Daahir, way weydiiyeen, ma tegi karo, kiradii bay ka rabaan.
Mase adiga guriga ma jeclid inaad tagto?
Maya, Aaba Daahir, waa jecelye, why not, waa jecelye. Markii hore haa, laakiin imika markii hore marka guriga tago iyadii baa xasuustaa meeshay seexanaynay, meesha cuntada ku karsanay, qolka shoolad baa noo taalay, Bahal dabka kulolisa gurigu markuu qabow noqdo shidan jirnay, wixiina ku samaysan jirnay. Iyadii baa xasuusta si baa noqdo ka baxa qolka.
Hadda marka haddaan lacagta aniga bishaan bixiyo, haddana gurigaa tegaysaa, iyaday xasuusanaysaa. Maxaa dhacay marka? Lacagta waa iga baxday, gurigiina burbalaamu kugu yahay, iyaday xasuusanaysaa.
Aba Daahir, horta guriga alaab baa taalla, sariir baa taalla, waanuu soo waxbaa yaalla. Kadib sheekadeeda ku wado, kadib waa is heshiinay. Gaadhiga Khaalid bay soo raacday, iyaduna soo raacday, gurigee timi. Gurigii marka timi, alaabo yaalla ayay qaadatay. Alaabihii alaba yar qaadatay, alaabihii kale u hadhay, waa tagtay, waa dejiyey meeshay degantay, way tustay. Bas waa caadi, wax kale ma jiraan. Gurigana waa tegi karaa Daahir, yani waa tegi karaa.
Aduu naagtan maxaa
Daahir, su'aal ma weydiiyaa? Maxamed, su'aal ma weydiiyaa? Daahir, su'aal ma weydiiyaa?
Oo Oo naagtan u daba taagan tahay oy kaaga dhegan tahay, maxay tahay noloshan aabbaheed wastay?
Oo salaamaya.
Daahirow, naagta way jecesha, isaga waa jecel yahay. Sistoyaro waxaa iska jira walac walac.
Daahirow, Daahir, waa ku salaamayaa.
xoogaa qunqunuxa iska jirta.
Ka war adiga haddaad arrin samayso oo ninkan Hargeysa aad u dirto oo small business yar loo sameeyo oo iska shaqaysto oo Hargeysa iska aado intuu maadaama aanu baasabo
Hargeysa u dir waxaa ka hor imaanaya haddana 500 oo qofood oo deyn ku leh oo lacag ka qaata.
Yaa Ilaahay yaqaan, oo wax ka daysaday miya?
Haa.
Oo Hargeysana miyuu war yaa Ilaahay yaqaan.
Maxkamadda bay imaadeen ba, iyagoo Hargeysa joogaan be.
Aan kuu dira Hargeysa subaxdii, aan lacag ku siina Hargeysa aan kuu
Maya.
Hargeysa.
Daahiro, maxkamadda soo naag ma imaanin oo lacag ku lahayd oo Hargeysa joogtaa
Ah.
Badaara weydii Hargeysa inuu raalli ku yahay oo business loo sameeyo small business weydii.
Bal weydiiye, bal weydiiye.
Weydii.
Waayahay, bal weydiiye.
Ha, Maxamedow, may maqlaysaa? Ku salaamayaa. Keef xaalak Maxamed? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiican yahay, alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah. Dee Maxamedow, rafaad baa ku jirtaa. Horta anuu ku dareemayaa nin dhalinyaro ah oo carabaa ku dhashay, waa iska dhaqankaagu aad horta dumar dadkan Carabta ku koraana ma ogtahay aad bay ugu xun yihiin xagga dumarka. Marka horta dhib baa ku haysata. Laakiin qalbiga adkayso, nin ragaa tahay, rijaal baa tahay. Dumarku Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu soo dejiyey furniin, wuxuu soo dejiyey guur, wuxuu soo dejiyey dumarka maaragtay in la furo, in la qabo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo sheegay inuu dumarka ixsaan lagu haysto oo wanaag lagu haysto, haddii wanaaggaasi uu shaqayn waayana in la fasaxo, wuxuuda la siiyo. Marka mar walba maskaxda ha gelinin dee in maaragtay ilaa iyo qiyaama gabadhan aa isqabaysiin, wada soconaysiin, wada joogaysiin. Haddii aad isfahmi weydiin, waxa weeyaan calafku waxa weeyaan wuu idinkala dirayaa. Adna inaad nin raga noqoto oo shaqo tagto oo is adkaysa wey. Laakiin haddaad gabadhun ka daba dhareeriso oo aad daba socoto oo aad daba orodo, dee dhibaataa ku helaysaa. Marka nin weyn baa tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan oo sheegaysa dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa gogasha looga hijroodo. Adna waad ogtahay oo dee diinta waa taqaanaa oo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo sheegay dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa maaragtay gogasha looga hijroodo oo gogasha loo banneeyo ilaa ay soo xiisaan. Marka adigu raganimo muuji, ma garatay?
اهجروهم في المضاجع.
Ya?
Garanaya.
Wahjuruhum fi lmadaajic. Aad iyo aad, aad iyo aad waad garanaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ragga wuxuu amrayaa haddii ay mas-uul yihiin, haddii ay gabdhaha isfahmi waayaan ama gabdhuhu ay sanka taagaan, dee haddaad gabadh daba dhereeriso caawa dhan oo aad daba orodo, noloshaadii iyo mustaqbalkaagii wuxuu way dhimanayaan. Marka Masarna waxba kuma yaalaane, ka waran haddii lagu caawiyo oo lagu diro muxuu ahaa meesha
Horta intaa intaa la socoto inta aad Qadiijo intaa Qadiijo aad rajo ka leedahay, waxba noqon maysid.
Waxba noqon maysid, nacam, waxba noqon maysid.
Aniga intaa Qadiijo ee qalbiga ku jirto u malay ma inay wax noqonayso.
Anaa iga taqaana labadooda oo isku faraxsan oo habiya wadaad noqday. Ha, laakiin hadda gabadha waa walac.
Marka ka waran marka Maxamed oo shuu raayik
Maxamed waa inuu dulqaataa.
Dhaqankeeda Naag nin ay
marka Maxamed oo shuu
Ma gabadha uur ay leedahay?
Iyo waxaas inaa aniga naaga murmayso, caytamayso maanta oo dhan iyo waxaas anoo iska balooga wala mana rabo aniga la sheekaysto dib dambe.
Marka Maxamed oo shuu raayik haddii lagu caawiyo
Xilliga waxay ku jirtaa, Daahirow, u sheeg Suldaano, Daahir waxay u sheegtaa ilmaha markii lagu abuurayo hooyada.
Ogahay.
Xitaa naagta ninkii qaba hortaaga ninka
May waa
Waxaad maba siinin baa saa iska aliftaba jirtay.
Anaa kaamirka arkay.
War Daahiro, su'aalaan weydiina.
Kuwiina way siisay, isugu diyey kuwiina isugu diyey.
Daahiro.
Horta fiiri, waxaan idiin sheeg.
Daahiro, horta kaale gaalada oo walaca weligay ma arkin. Soomaalida Bas waxyaalaha aan la yaabo.
Boqorka suwaan soo dhigay. Horta ninka Maxamed Daahiro, ninka Maxamed
Gaalo walaca weligay ma arkin.
Walaca wuu jiraa, wuu jiraa ilmaha caloosha ku jiro.
War walaca wuu jiraaye, wuu jiraaye, fiiri.
Walacaan annaga leen nagu reeriyaa umaleyani.
Kaniini hadday gaala haddaysan walaca jirin lama soo saar lahayn.
Maya, maya.
Wuu jiraa. Gabdhaheenna aan dhaafno, gabdhaha dhaaf, gabdhaha waa jecla wallahi.
Gabdhuhu waa masaakiin.
Marka Daahirow, Maxamed, nacam billah, hooyada fiiri, marka lagu abuuray riximkeeda wax lagu abuurayo, culays bay dareemtaa, dhibaatay dareemtaa.
Gabdhaha qof u adkaysan
Marka raggu inay naxariis muujiyaan, xitaa ninka raggii gabadha marka 3 bilood.
Boqorka kaniiniga oo foosha xun markaasaa dareemaysaa hooyada waxay tahay.
Marka Maxamedow, shuu raayk haddii Hargeysa aad tagto, lagu sameeyo small business yar, gabadhanna waxoogaa wax laga yaaba iyadoo inay kusoo jeclaato, kaa daba timaado, kusoo wacdo, kusoo xiisto. Laakiin intaad gabadhan daba ordayso faa'iido malid, sababtoo ah inaad waxa weeye dhibaata. Nin raga baa tahay, ninka rag ahna Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd." Nin raga baa tahay, rijaal baa tahay. Gabadhii haddii aad isfahmi weydeen, waa inaad madaxaa kor u qaaddo, inaad hoos foorarsato maaha. Ka war haddii lagu sameeyo, lagu caawiyo, halkan lagugu caawiyo, Soomaali ku caawiyo, Daahir ku caawiyo, aan kuu sameyno small business yar, Hargeysa aas ka tagto, meeshaada ku ganacsatid, gabadhaad iyadoo kuu soo xiistay oo maaragtay kuu soo xiista ay kaa daba timaado. Laakiin intaa xaaladdan ku jirto aad gabadha daba cararayso, noloshaada ma hagaagayso. Arrin ka warran.
Aniga Hargeysa horta waa ma necbid, waa jecel Hargeysa. Waa run, dad baa aniga wax igu leh, dad baa caynka wax igu leh, ma dafirsanid, hore waa uga hadlay. Laakiin Etoobiya laftigeedu way fiicantay, ma xumo. Laakiin Etoobiya mushkilada shaqo ma jirto. Itoobiyada ka hadlay khaasatan Etoobiya waxay ku fiicantay ganacsi yar hadda laga furo, wax waa ka heli kartaa, quudkaaga maalintii waa ka heli kartaa. Ha, yes, waa ka heli kartaa.
Marka wax ku qanacsantaha miyaa Etoobiya adigu inaad joogto?
Etoobiya haddaad joogayo waa inaa wax ka furto weeyaan. Hadda waxay salax ka yar furto weeyaan, way soconaysaa. Aniga saa arkay indhahayga khibrad bay, meel kastoo taga waa arkay indhahayga khibrad bay, waa eega magaalo haddaa u dhoofo horta waxaa eega.
طيب انت طيب وش مهنتك؟ طيب وش مهنتك adiga? Mihnadaad maxay tahay? وش مهنتك؟ Bal sheeg, xadid.
Mehnada islee ka fur eeg, waxaa arkay waxyaalaha socda iminka. Haddaa laga fur lahaa hodheel yar, restaurant yar laga fur lahaa, booleel mekeel cunto Soomaali sameeya, baastay, bariis iyo waxaan sameeya iyo roos, way soconaysaa, way socotaa, aad bay u socotaa.
كم يكلف؟ كم يكلف؟ كم يكلف haddii lagu furaba? كم يكلف انت؟